Wiilka aniga waan qaaday, siduu ree Afgaab u qaadaan u qaaday. Afgaab baa loo geyni, yaa loo keenay, wuu qaaday. Cawlyahanna waa loo geyn, soo maaha reer Afgaabow?
Tolka maajan fadhiyo annakaa u yeedhnay. Annaka waxaan nahay cid ree Afgaawa, ree Fuqdudube. Dhantaan inagu yeedhnay ee noo soo ajiibteenna waan sheegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Imaashada tolka aan u yeedhnay uu noo imaaday waan ku mahadsantihiin. Warkaannaga annaka wuu gaaban yahay. Waxaan inigu yeedhnay duqey baan rabaa labi iyo saddex dhan inay iiga dambeeyaan hadalka hadalka ku soo dhoweeyo. Niman yahow ree Afgaab ama Cawlyahanow, waxaan inigu yeernay, Cawlyahanow, waxaan inigu yeernay nin sanataan wadanaa, waa wiilka la yidhaahdo Xuseen Ooyow Caroog. Ninkan waay, waad garanaysiin baan u malayn. Xuseen Ooyow, Xuseen Ooyow waxaan u wadanaa sanata. Gogosha ree Afgaab baana keennay. Ree Afgaabow, raallihow inaad waan soo qaadnay nala qaaddo, maaja ugu dambaysana aad nala geyso, wiilkaasna aad wax nagala dhigta. Ilahay baa dadka wax ka dhigaaye. Arrinta annaka aan wadano taas waaye. Waxaa la yidhi laba gabdhood ayaa halkoo wiila habeenkoo la soo baxay. Gabdhihii odayaasha markii gabdhihii loo keenay waxay dhaheen, gabdhahaas yaan teen ninkaaxaynaa. Markaasaa waxaa la yidhi, ayaka aan weydiino, ayaka aan weydiino midda la hor ninkaaxi. Tubaa loo tegay, waxaa la yidhi, gabar in lagu ninkaaxaa la rabaa, aabbaha muxuu ka talin jiray? Wuxuu hadda joogay yuu ka talin jiray tiri. Tii kalea loo tegey, waxa soo socdo aabbahay ka talin jiray tiri. Tii waxa soo socdo tiri baa la hor ninkaaxay. Hadda waxaan rabnaa ree Afgaab ama Cawliyahan, war Fuqduu muxuu rabaa hana dhihina, wixii rag uu rabi jiray unbaan rabnaa. Mana tashanayno, waana loo talin. Soo maqlaysaan? Ma tashanayno, tolkaa noo talin, tolka talidiisaan ogolla. Annaga waxaan rabnaa application baan wadanaa, kii ka sii dembeeyaan wadanaa, kii ka sii dembeeyaan wadanaa. Maanta haddaadna dhahdaan wiilkan waan qaadnay, xariggaan ka goyn, annaga maxaan doonaynaa? Qosol maan la rafanaynaa sooma? Wiilkaasaan ini keennay. Walaalayaalow, saad noo soo ajiibteen waad ku mahadsantihiin. Warka annagu gaaban yahay.
Ismaaciil Goodir wuxuu ku xabaalan yahay webiga. Waxaad ku garanaysaa ninkaa inuu nin qadiim ah oo Kenyaan ah yahay. Waa nin aqoon-yahana, wuxuu haystaa shahaadooyinka Kenya laga qaato kuwa ugu fiican. Wuxuu haystaa 15 sano oo waayo aragnimo ah uu hay'ado dowladeed, hay'ado muxuu ahaa NGO iyo dowladaba uu ka soo shaqeeyey buu haystaa. Muxuu ahaa, waa nin aqoon-yahana oo la yaqaan oo meeshuu baangaystay baad ku garanaysaan inuu yahay nin wax garanaya. Wuxuu baangaystay meelaan Cawliyahan u taagnayn, waa senator. Wax u taagana Cawliyahan miyaad garanaysaan soo sheegtay? Maya, ma jiro. Wuxuu soo sheegtay senator inuu tago. Waa xubin Cawliyahan uusan u taagnayn oo macquul ah oo wax uu maaragtay wax ku qaban karo waayo, tolkii wax ugu qaban karo. Gaabnidiisa arkina nin waktigii maaragtay nabiyada la caleema saari jiray gaaray waaye, 40 jir waaye, 40 jirna meesha ugu fiicnayd waaye. Baryaraantiisa arkina nin aqoon-yahana waaye, 15 sano waaye aragnimo haystaa, shahaado qaali uu haystaa, nin caqli badan waaye oo maaragtay bulshada hoggaamin kara. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa reer Afgaabow, wiilkan inaad waan qaadnay annagu haddaan reer Fuqduubnahay, idinkana inaad nala qaadaan oo aad noo geysaan reer Cawliyahan oo aad noo geysaan Ogaadeen oo afkiina ayna marna ka yeerin wiilkaa waan reebna. Annaga waxaan rabnaa ilaa iyo meesha u dambaysa oo kuuraha maaragtay aan tagno yaan rabnaa. Wixii tolka noogu taliyana ma diidayno, laakiin waxaad ogaataan ninkaan nin qaaliya waay, nin meelahan soke lagu reebi karo oo maaragtay raqiisa ma aha. Waxaan rabnaa meel haddii la reebaya hataa meel macquul ah oo uu wax ku goyn karo Ogaadeen dhexdiisa ah inay tahay meesha lagu gorgortami karo. Ma rabna meelahan soke iyo Cawliyahan iyo magaciisa in lagu celceliyo. Wiilkan ha la qaado, reer Afgaabow qaad, Cawliyahan u gee, ha qaado, ma garanaysaan, Ogaadeen ha u geeyo. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalow, wiilka idinkaa dhasheen, dadku wooqay ee in wax ku yahayna waa idinka, inaad wax nagala qabataan baan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan u mahad celinahayaa nimanka reer Afgaab sidii noo soo adeeceen haddaan nahay annaka reer Fuqdudub ee aan qabnay rabitaanka annaga. Sidaasaan ayakana u mahad celinahayaa.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan codsanaynaa annakoo ah reer Fuqdudub oo reer Afgaab ka codsanaynaa. Maanta waxaan soo qaadnay ninka la yidhaah Xuseen Oyow Caroog. Ninkaasaan soo qaadnay, wuxuu u istaagay sanata. Sanataasa annakana maanta garab u nahay. Waxaan rabnaa reer Afgaabow, sidii alla si annaka aan rabno haddii aan sheegna ceeb ma aha. Annaka ninkaan nala qaado meesha u dambaysa nala geeya horta rabnaa. Waa qodob. Reer Fuqdudub waxaa malay waa markii saddexaad oo uu soo istaaga baarlamaan inta hadda sanadka socdaan. Waxaa malay waxaa u soo horreeyey ina Xasan Gabay oo u soo istaagay MC oo ka soo istaagay galbeed. Reer Afgaab baan u keennay, reer Afgaab baan u keennay. Reer Afgaab wuxuu ahaa baan ku go'nay. Waxay noo soo qaadeen inay wiilkeenay ay reebaan, waan qaadanay. Haddii haddana waxay noo soo istaagtay gabar la yidhaaho Khadra Sheekh Cali baa noo soo istaagtay Cabdiraagi. Hadda 50-50 baan ku jirnaa. Waa markii saddexaad oo soo istaagay Xuseen Oyow. Runtii waxaan rabnaa labadaa ruux Afgaab, saddexda Afgaab bay u taallaa, laakiin u dambaysta markaan ka hadalno oo runta aan sheegno, Xuseen Oyow samac iyo basar barre Afgaabow annaga waxaan ku kalsoona oona rabnaa inuu marba ina soo celini, carabkiinana uusan marin, noo geysaan Cawlyahan, noo geysaan Ogaadeen. Intaan ma anaga maanta ku qanci karnaa, wax kaloon ku qanci karno mala. Runta markaan nii sheegna ree Afgaabo, waxaa yeelay wixii kaa gadnahayo baa suuq la geystaa. Wiilkaas wuu naga gadni, wuuna aad iyo aad baan yacni annaga ugu hambalyeynaynaa inuu meel dheer tago oo u soo baxo Cawlyahan, haddana u soo baxo ree Afgaab, ilaa wuxuu ka dhashay waa ree Afgaab. Waxaan rabaa u dambaystii, Soomaalida aad iyo mamahyo badan u bixisay. Annaga waxaan rabnaa reer Afgaabow wixii naga socon hayaa inaad noo keentaan. Runta markaan nii sheego, wixii naga socon haya oo muxuu yahay, waa waxa naga qaadan karno oo naga maqli karno oo maama baarlamaanka inaad na geysaan. Runta anay nii sheegi, waxa ina dhaxa nima dhigahaya, baarlamaanka inaad na geysaan ma naga gadmi kartaa, maanta naga socon kartaa. Hadhow yaana la eedin reer Fuqdud muxuusoonaya nala dhihin. Hadda go'aanka dambe aan nii sheegina. Waxaa kaloo aan rabaa, inkastoo reer Afgaab tahadiin oo iqaad iyo idhigba labadiina ay tahadiin, laakiin il raxma leh oo idinkan hadhow aana ceebeenin yaan rabaa inaad meeshaan nagu sintaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Afgaaba, waad mahadsan tahay. Annagaa idin yeernay, qoyska reer Fuqudublaha idin yeeray, waadna soo ajiibteen. Anigu hadalkumana sii badan, hadal badanna ma aqaani. Waxaan u goglanay oo gooshan u dhignay oo reer Afgaaba ugu soo yeernay hadal qasadkiisa gaabnidaa laga soo qabtaa, ulajeedadiisa laga soo qabtaaye. Wiilka la yidhaahdaa Xuseen Ooyow Caroog Ismaaciil yaa gogol noo dhigtay. Annaga haddaan qoyskii reer Fuquduubnahay, sanati buu soo sheegtay, sanati yuu soo sheegtay. Wax reer Afgaaboo wax u taagan ma laha hor inta ka hor aragnay. Wax Cawliyahan oo hadda aan ognaho caan oo soo baxay, wax qarsoon aniga ma ogin. Ogaadeen kale iyo Soomaalida kale ay u taagan tahay waa suurtagal, waa u taagan yihin, wuuna ku soo jiray. Ninkii hadduu soo sheegtay sanatigii, annaga reer Fuqudub inaan walaaladaannada reer Afgaab baa noogu soo horreeya aan ka dhalanay aan u geysanay gogoshii ayaan istusnay. Gogoshii reer Afgaab aan ugu yeeraynay ee tusaynay wiilkaas ay Cawliyahan ay u geynayeen ee usii gudbinahayeen waa maanta. Intaan baan isla qabnaa gogoshaa wiilkaas reer Afgaabow inaad waddaan ood nala qaadaan ood Cawliyahan u geysaan ood Cawliyahan kula gorgortaan oo Cawliyahanow meel Cawliyahan meel dheer u gaarsiiyo ama baarlamaanka u ani baarlamaanka hanala gaarsiiyo oon kuwa goosanay, laakiin Cawliyahan wiilkaa reer Afgaabow inaad meel dheer aad gaarsiiso ama madaxiisa laga gudo aad waddo ood baarlamaanka ilaa Cawliyahan uu kula geeyo ama waxa la ogyahay lagu soo reebo. Anigu hadalku intaasaan kusoo gaabay. Reer Afgaab, waad mahadsantihiin. Intaan idinka codsanay maanta aan idinku yeerna waa intaa iyada waa.
Ninkan nin waa ninkii dhalay. Ninkana wax baa lagu qaataa, geesinimaa lagu qaataa, aqli baa lagu qaataa, waayo aragnimaa lagu qaataa. Xagga aqliga Ninka awowgii waa Cumar Magan, nin walba wuu yaqaanaa, reer Afgaab kulli way garanayaan. Midka aabbihii markaan usoo noqdo, beri baa annagoo boojise yaa gaan baan la qabtay, afar nin oo askaraan la qabatay, dhab qoryay wataan. Marka mid baa aniga intaan ku badan kor u turan dhulka ku dhuftay, kubaa ku soo darsamee ul bay igu bilaabay. War bal aan fariisanna eegan, warna daaya. Markaasuu intuu xagga istaaga wuxuu yidhi, waryaa hoo, war laba nin anaa ku filane, ayaga iyo qoryahoodee, labada kale ma igaga filanta? War nimanku wayna tooganhayaan, caana beele qoryo ay haystaane, intaa baan geesinimo wuxuu ka qabo. War caano nama toogana, xabadaan noo dhaantay annagoo nala qabto jeelana geeye, nimankaan iska dhicina waay. Waa geesinimo cad waay. Maya, waxaan idhi nimankan qoryaha wataane dowladda lama dagaali kara ee eegan, waana hayaane nadaa. Bas sidii baa nagula qabtay. Geesinimo aabbihii wataa, aqli iyo maskaxna Cumar Magan baa dhalay. Haddana waa nin cilmi leh oo nimanka horaa ka faalleeyey. Sidaa aawadeed intaa dabadeed waxaan rabnaa reer Afgaab sidaan ugu keennay inay nala qaadaan, ay nala wadaan, cawlyahan u geeyaan. Ka dambana arrintiisa iyo mabda u wato uu gaaro oo soo daaro. Waxaan idinku saacidaynaynaa, maarata idinku saacidaynaysaan inaynan dhahin wiilkan ha jooga iyo waan reebaynaa iyo warkaa aan idinka maqal. Annaga go'aan baan gaarnay. Go'aankaan gaarnay waxaa weeyaan ilaa miishow derbiga uu soo daaro. Go'aankaan reer Afgaab ha nala qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii nin la dooranayo, nin cidda loo tago oo la yidhaah soo bax ma jiro, wiilkaasaa soo qooqaa. Sida gabadha markay qooqdo ama wiilka qooqay doorka iskaga doonan jireen. Wiilkan foqodadu ma keenin, asagaa imaaday. Foqodadu way u xigaan, wuu ka soo bilaabay. Afgaab baa ku xigaa, waa loo keenay. Hadda war waa nagu dhan yahan umalayn soomo. Maxaa soo haray? Afgaab baa iyaga war laga sugahayaa. Foqodadu way sheegteen, wiilkooda way soo qaadeen, Afgaab bay u keeneen. Inuu qaaday rabaan, inuu cowlyahan u geeyey rabaan, inuu ka qaaday rabaan. Waan is ognahay, ogaadeen in loola geeyey rabaan. Sidaa ogaada.
Midnimo iyo muwaafaqo inuu Ilaahayna siiyo, islaamka oo dhan Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, muslimiinta meelay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan waxa inii sheego reer Afgaabow. Reer Afgaabow, qabiil sagaalka dabe cawliyaan ka mid aad tihiin. Meeshanay waxaa jirtaa maanta aan ku fadhino, reer Afgaab qaaraanka wuxuu ku qaataa 12 qoys. Meeshan maanta waxaa fadhiyaa 11 qoys. Qoys qoysaskii ka mid aha hadda naga maqan, laakiin cillad uguma maqno iyo xumaani wuu dan sheegtay. Qoyska Daahir Araale la yidhaah dan buu sheegtay. Wuxuu yidhi aniga anuu isoo wakiisho, yidhi waxaad yeeshaa adaa wakiil nagay Cabdullaahi Saal Xaaji Cali Qaasin, reer Daahir waaye, xumaan kuma maqno. Reer Afgaabow, uurjiif aadii ku gowracan baa tahay, sagaalka dabee cawlyahaan baa ka mid tahay. Tolkaada wuxuu rabo unbaa rabtaa. Cawlyahan wuxuu ku faa'iidiyaa ogaadeen baad adigana ku faa'iidi. Waxaa kaloo jira midnimadiiyo muwaafaqada haddii lagaa galo meel aad gaaraysa ma jiro. Horta waxaan inaga codsan odayaasha iyo gabdhaha iyo wiilasha meeshan fadhiyaan, Ilaahay waxaa ka baridiin tolka annaga inuu muwaafaqeeyo, midnimo siiyo. Annaga cawlyahanna kama maarano, ree Afgaabna ma kala maarmo, waa laba indhood. Ninkaa soo hawooday, haddii ninkaa hadduu soo qooqay, tolkiisuu ku soo qooqay. Wiil soo qooqana ceeb ma aho. War maxaa noo danna iyo maxaan yeellaa unbaa ka adag, ma ogii yaabma iyo maxaad u soo qooqda ma jirto. Wiilkan wuxuu ka dhashay, uu og yahay, Tuurcadiya Jibraa'iil buu ka dhashay, Ogaadeen Absamuu ka dhashay. Wuxuu u qabaa cidda Ogaadeen ugu laandheersana cawliyahan la yidhaha inuu ka dhashay. Kursiga inaana laga xiginna wuu og yahay. Hadduu soo qooqo tolkiisu u soo qooqay. Laakiin waxaan rabaa oon inaga codsan, nin walba hadduu soo qooqo tolkiisana ku soo qooqo.
Haddana waxaan inaga codsan tolka taladiisi inuu qaato. Annaga cawlyahanna kama maarano, ree Afgaabna ma kala maarmo, waa laba indhood. Ninkaa soo hawooday, haddii ninkaa hadduu soo qooqay, tolkiisuu ku soo qooqay. Wiil soo qooqana ceeb ma aho. War maxaa noo danna iyo maxaan yeellaa unbaa ka adag, ma ogii yaabma iyo maxaad u soo qooqda ma jirto. Wiilkan wuxuu ka dhashay uu og yahay Tuurcadiya Jibraa'iil buu ka dhashay, Ogaadeen Absamuu ka dhashay. Wuxuu u qabaa cidda Ogaadeen ugu laandheersana Cawlyahan la yidhaha inuu ka dhashay. Kursiga inaana laga xiginna wuu og yahay. Hadduu soo qooqo, tolkiisu u soo qooqay. Laakiin waxaan rabaa oon inaga codsan, nin walba hadduu soo qooqo, tolkiisana ku soo qooqo, haddana waxaan inaga codsan tolka taladiisi inuu qaato oo uu walaalihiisa qabsoomo. Aniga haddaan nahay iridkii laga soo dhacayo cidda duqeeda aan nahay, applicationka maanta Xuseen Oowow Caroog waxaan inii sheegi oo run ahaan oo reer Afgaabo, waxaa la yidhi nin reer Fuqududube yaa geel Madoogaasha ka soo fuliye. Jallaanqoo meeshuu gaaray qaadka ka goynaya, markuu socdaa halka xanuunsatay, daawo Madoogaashuu doona. Markaasuu u tegay Kaafiyow, salaadii ushi lagu bilaabay 11-kii barka intaa la garaacayo ku raacay oo garab jifo qanjaroofta, inaabow inaabow, tan ama waa lagu geli ama waa laga bixi, hal geel weyn oo xaarta maxaa lagu daaweeyaa buy. Hadda waxaan rabaa reer Afgaab 12-kiisi quus, hadal badan ma jiro. Application baa naloo keenay, wiilkaasaa soo hawooday. Haddaan duq yahay, reer Afgaabow, habla applicationka qaada, cawlyahan wiilkaa ha loo geeyo. Annakana cawlyahan baane manihin moogta raay cawlyahan kamid ah yaanne, cawlyahan baane, cawlyahan aan u geyno wuxuu cawlyahan lahana aan ku khasban. Annaga cawlyahan baan waa ku khasbana. Soo dhawow Xuseenow, tolkaada ku soo dhawow, reer Afgaab ku soo dhawow. 12-kii jilib baa kuu kulman, cawlyahan baa laguu geyn, talada cawlyahan baad maqli, wiil cawlyahan baa tahay. Odaygaadii ugaaskaadii waani cawlyahan wuxuu soo gooyeen reer Afgaab wuu qaadan, adna waad qaadan, waana kuu ducaynaynaa. Haddayna reebaan iyo haddayna raacaan, Turxadii Jibraaiil soo kamaana rabeen. Arrintaasaa ku khasbannahay. Yaroo wadda wuxuu yidhi waxaan rabnaa wiilkaa in la qaado. Haddii annaga waan jecelnay in la qaadee, hadduu cawlyahan yidhaha wiilkii maanta faataxadaan u maraynaa, reer Afgaab raalli ha ahaado, wiilkii waa naloo keena, waana gudbinaynaa, waan u geynaynaa cawlyahan iyo Ogaadeenba waan u geynaynaa. Xuseenow, soo dhawow abteew.
Markay saa tahay, aniga maanta arrinta horta farxad weyn bay tahay, aadna waan usoo dhaweynhayaa, si aadan usoo dhaweynhayaa. Waana la dahnay oo waxay ahayd mar hore inaan maaragtay waxa weye arrintan aan maaragtay waxa weeye aan keedkan usoo istaagnay ahayd, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta Ilaahay hadduuna waafajiyey, Ilaahay baan ku mahadinhayaa, Ilaahay baan ku mahadinhayaa. Marka maaragtay kan waxay Xuseen waan soo dhaweynhayaa, waa wiilkaygoo taagan, waan soo dhaweynhayaa. Ragga waa kii tartama, ninka ragga layaa waa inuu tartamo weeye. Markay saa tahay, waxa weye horta Fuqududub waa reer wanaagsan, waa qoys aad iyo aad anigu xaqiiqatan waa qoys aniga aan aad u jeclahay. Maxaa yeelay tolnimada waa reer aad ugu tanaasulo weeye, si gaaran u jeclay xaqiiqata. Tolnimada aad bay maaragtay waxa weye ugu tanaasulaan. Taa iyada waa mahad gaar oo walaalay reer Fuqudud aan u jeedinhayo. Wiilkaas soomaha Xuseen soomaha, anigoo Cabdi Cabdillaah waan qaadnay, waana qaadnay, waana qaadnay oo waan qaadnay. Maxaa yeelay waan qaadnay oo Cawliyahan baan u geynaynaa, Ogaadeen baan u geynaynaa, Soomaali baan u geynaynaa oo midow baan u geynaynaa. Sidaad ogtihiin, annaga reer Afrika haddaan nahay, geeska Afrika meel aana joogin ma laha. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadle. Dadka qoys Ogaadeenaa daba fadhiisan kara annaga ma nihin, reer Ogaadeenaa reer daba ka fadhiisan kara annaga ma nihin. Markay saa tahay, waxaa weeye annaga baadi reeb baan u baahannahay. Markay saa ay tahay, qiso yar baan idiin sheegi. Waxa weeye baadi reebnimada horta waxa loo baahan weye. Aniga hadda ka hor Addis Ababaan ka imaaday, waan soo lugay anoo Addis Ababa maarata waxa weeye Addis Ababaan ka imaaday. Ciddeydana haddee reer Gaaris baan ahaa. Markaa iyada magaalo Mooyaale la imaado oo Axmaar ay degan tahay. Axmaaradii marka waxaa magaaladii markaan gaariga aan ka degay, wixii aan la kulmay waxay noqotay Axmaaray noqotay. Axmaaradii marka waan la hadla, waxaan dhahay wax Soomaaliya magaalada ma degan yihiin baan dhahay. Haa baa la yidhi. Soomaali ii geeyaan dhahay. Soomaali baa la ii geeyey. Soomaalida marka la ii geeyey, waxaan dhahay wax Daarooda magaalada ma degan yihiin? Markaasa haa baa la yidhi. Oo markaasa waxaa la yidhi wax Daarooda ma degan. Markaan dhahay maxaa la ii geeyey?
Harti baa la ii geeyey, maama harti baa la ii geeyey. Maamadii waxaan dhahay, wax ogaadeen ii sheeg baan dhahay. Ogaadeen waxaan kala garan dal oo dad aan kala garanaya ma jire, ogaadeen ii geey aan dhahay. Markaasa waxay dhaheen nin ogaadeenaa jiro, Fanax la dhaha jiraa layidhi, ii geey aan dhahay, oo degan Mooyaale Kenya. Nin Fanaxa la dhaho oo ogaadeen ah oo Mooyaale Kenya degan baa jiraa layidhi. Ninkii baa la ii geeyey. Markaasa waxaan dhahay, Cawliyahan ii sheeg baan dhahay. Marka waaye Cawliyahan waan kuu sheegay. Wuxuu dhahay wiil waxaa la dhahaa waxaa jooga dhahay hay-ad hogaaminaya oo la dhaho Yacquub baa jira buu dhahay. Bas ii geey aan dhahay. Yacquubka marka iyaga Cawliyahan bay taagnaayeen mogta. Yacquub waan is wareysanay, wuxuu noqday hadda wiil ree Afgaa buu noqday oo Maxamed Afgaa buu noqday, Yacquub Faarax buu noqday. Mooyaal intaan joogay saan kuusha kula seexanayay, hanti iyo naftaydiiba saan ku wareejiyey. Marka waxaa weeye anigaa saa fakaday markaa saa u hadlahayana taa iyadana waxaa kaloo jirta waxaa weeye hadda waxaa weeye kuwaan aabbahoy oo shanta qaaradood kula nool baa jira oo iyaga naftoodana waddankooda hooyo oo ogaadeen inay kusoo laabtaan u baahan baa jiraan. Waxaa ka mid ah ninka booleedka dadku dhalay, waxaa garanaya Cismaan Ibraahim. Marka waxaa weeye annaga waxaan u baahannahay meel kasta maxaa inaan madaxaan ku yeelanno, meel kasta inuu maarata waxaa weeye aanin geyno intii keetee hadda aan u taagnayn. Rabulcarshi baan ku dhaarayna kana ugu farxad badna midkan maanta intaan u taagnayn, haddaan imbi u taagnayn, haddaan wawerom u taagnayn, intii oo dhanba midkan maanta ugu farxa badnahay waa midkan isaga ee maanta Xuseen uu taagan yahay. Markay saa tahay waxaa weeye walaalayaal, waxa weeye waan soo dhoweynaynaa, waanan qaadaynaa, meel kastaan marinaynaa, jid lagu joojiyana ima muuqdo, wuu socon hayaa Xuseen.
Waan idin salaamay ree Afgaab, salaanta islaamkaan idinku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waad mahadsantihiin sidaad u imaateen, waad ku mahadsantihiin. Aniga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cumar Xaaji Gacma Dheerana, waan ku magac dheerahay. Wax fara badan baa laga soo hadlay. Waxaa jirtaa ree Afgaab horta markaan nahay ummad badan baan la dhaqannahay, nac badan baa jira. Naca u dambeeya ree Afgaab waay. Ogaadeen waa la necab yahay, Daarood baa la necab yahay, ree Afgaab waa la necab, Awliyahana waa la necab yahay. Naca u dambeeya waa ree Afgaab. Jiiraanka maanta aan nahay ree Afgaab Cawliyahan aan ka dhalanay, sagaalka daban ka dhalanay, hal cidoona rabta ma laha. Hadalka waa yaqiin, xaqiiqa waaye. Sidaa ayada ay markay tahay, naca lagu qabaa inaad xasuusan tahay ood adiga nafsadaada muwaafaqo noqoto oo waxaada uu midkoo noqdo oo waxoona ku dilo kuna noolayaa fiican. Ani adigii sidaa ahaydee intaasoo naca aad qabtay, maanta anaad adig kala taagnaato oo mid walba midka kale uu isha u jebinayo, waa dhibaato yaab leh. Ree Afgaabo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta in Ilaahay muwaafaqa ku siiyo oo midnimo Ilaahay ku siiyo oo qulubta aad Ilaahay isu dumo oo midnimo aad noqotaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa middaasaan kaga bixi. Midda labaad, Xuseen Ooyow Carog wuu soo hawooday, wuxuu ku soo hawooday ree Afgaab, Ogaadeen buu ku soo hawooday. Hadduu soo hawooday, gogol wuxuu ka bilaabay reer Fuqdudub. Tolkiisu u yeertay, wuu qaaday, wuu soo qaado, ree Afgaab buu u keenay. Ree Afgaab hadduu u keenay, ree Afgaabow gambarkan asaga eh wax u taagan oo ama Afgaab eh ama Cawlyahan eh ma jiro. Waxaa u taagan oo ku jira nin Ogaadeen. Milki buu u noqda asaga. Maalinka county lasoo saariya hadda inta ayada ciddooba haysataa, wax dhaxal u siiyoon garanaynana ma jiro. Ani waxaan rabaa oy ila tahay Xuseen in la qaado, ree Afgaabo waad qaado, Cawlyahan u geyso, Ogaadeen u geyso, koona tarib u geyso, ilaa meesha u dambe aad qaadday ila tahay. Ani nafsadaydahay haddaanahay Axmed Afgaab, haddaanahay Xirsituug baa tidhaahdeen, laakiin ani waxaan ahay Axmed Afgaab. Haa, aniga haddaanahay Axmed Afgaab waan qaaday Xuseen, waan qaaday, anaad ila qaadiin baan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalahay reer Fuqduub gogol bay dhigteen, waxay u dhigteen Afgaab Soonqaad. Afgaab Soonqaadna wuu soo ajiibay. Waad mahadsan tihiin. Waxaa waaye anigana waxaan hadlahayaa inta tabartayda ah ilaa microfonkaa la ii dhiibay.
Waxaan ka hadlayaa kisto markii hadda saa aan u fiiriyo jawiga reer Afgaab, oo hadda aan saa u fiiriyo reer Afgaab aad buu u qurux badan yahay. Maxaa yeelay ninkii hadda saa u fiiriyo farxad buu la kulmahayaa, farxad yuu la kulmahayaa. Dadka aan isla dhalanay ogaadeen ama cawlyahan hadda aan isla joogno, markii saa loo fiiriyo ama shirarkay jirjiraan ama isku imaad ay jiraan, waxaan oo wiil eh qurux badan khamiiska oo isku dharaaray ee saa usoo joogtay ee koofiyadda un saa u taagahay aad loogama helo qabiilka. Qaar ka dambe way ka madooyihiinoo haween iyo caruur iyo waxbaa loo soo tuutuuraa, laakiin aniga hadda ilaa derbigaa dadka xiran waxaan arkaa reer Afgaab inuu yahay. Midaasaa horta muxubo aad u weyn ah, muxubo aad u weyn ah. Waxaa kaloo markaa jirta, waxaan ku darhayaa aniga reer Afgaab hadalki reer Afgaab iga horreeyey hadal fiican ayuu ku hadlay. Si fiican ima maqlaysiin? Anigana markii hadda aan joogno duurka iska joogno, nimanka reer adeerkay reer Fuqudud waxay dhahaan reer Fuqudud baata. Anigana bentiin ma dhihin, waxaan u dhihin aniga waan isku soo kornay Fuqududub, Afgaabka kale waan iskaga dhowna. Run baa fiicana moogta, waan iskaga dhowna. Marka waxa ay wadaan aniga wax xigtaa buu ii yahaoo waa idinka jeclahay idinka reer Afgaaba, inkastoon reer Afgaabna waa idinka jeclahay. Marka hortu bal taasaa hortu ii dheer aniga. Midda labaad, duqaydii iga horreysay reer Afgaab sida ay u hadleen unbaa anigana u hadli, si fiican ay u hadleen. Maxaa yeele wax dhexda haddii la dhidhigo waa wax dhexda yaalle mogta ma yaallo. Reer Fuqudud waxaan u malayn Dhaarweyte waxay soo joojiyeen wiil sidii loo sheegay, haddaa Yarow baa sheegay oo MC ah, waa laga reebay. Gabadh baa la keenay, haddana waa laga reebay. Maanta waxaan u malayn midkan hadalka ma la labaysnaan u malayn ilaa derbiga in la garaangariyo, ilaa derbiga in la garaangariyo yay tahay. Waxaa loo garaangarinayaa nin cawyaanoo hadda meeshan taagan oo u taagan oo sinita u taagan ma ogin, reer Afgaabna maba jirto, waaba asagaa koowaad. Marka garaangariska horta taasaa keeni. Wiilka ha la garaangariyo. Aniga inkastoo aan idin yidhi reer Fuqududub baan u dhowaay, haddana waxaan ahay reer Aadan Cabdille, waxaan ku magac dheernahay reer Aadan Sanqoole. Waan qaadnay annaka reer Aadana hadalkii reer Afgaab baan usii koomaalaynaa. Waan qaadnay, waan qaadnay ilaa hadalka inaad dhicisamo. Maxaa yeelay ani hadda jid bay ii furan, haddii hadda lii hor istaajin lahaa dadka markii hore inaan yar cabsado dhaho maxaa laa gabadhi shalay la reebay iyo wiilkii la reebay iyo reer Fuqduuba mogtahay iyo cabsiin ah waaba reebnay reer Fuqduuba see ku dhihi karaa inay noqoto yaaba laga yaabi lahay mogta, taasaaba cabsi koowaad. Laakiin duqan khayr Allah siiyo, duqana xarigga horta ka gooye, anigana waa usii guntay markuu gooye. Waan qaadnay wiilkii reer Afgaab ee reer Fuqududub, waan qaadnay ee ahaa Xuseen Owow Carog. Magacna maskiin lama. Hadda waxaan maqlayay duqana boke wuxuu yidhi qabrigiisa arkee, anu ma arkeen, laakiin ceel waxaa ku jira, waxaa jira ku yaallo libaaxlow korkeeda oo shubka raaxowla dhexdiisa oo Ismaaciil Goodir la yidhaah, geedo faryar oo waaweyn hoostoodaan ka cabi jirna annaga oon dhihi jirnay ceelka annadii awow waan Ismaaciil Goodira ku xabaalan baan dhihi jirnay. Aqoontiisa haddii la dhahana sidaa way. Marka waan qaadnay annaka ree Afgaabna, waan rabaa inuu qaado wiilkaa oo uusan kala hadlin. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynay waxaa naloo keenay ree Afgaab baa gogol, qoys ree Afgaab oo ree Fuqduud baa gogol noo dhigteen. Wiil bay noo keeneen. Wiilkii waxaa la yidhi ree Afgaab buu u soo qooqay, Afgaab buu u imaaday, annaga waan soo qaadnay, Afgaabow idinkayna joogtaa. Marka haddee dad baa horreeye, hadalkii hadduu hor u dhacay inta dambana in la israaciyo baa fiican. Waxaan malaynaa annaga haddaan nahay ree Afgaab, waxaan dhahnaa Afgaab waan badannahay, laakiin ismaana toodoobin. Ogow, Ilaahay hana badiyo, badneed way fiican tahay, in la batoo lagu faano way fiican tahay, laakiin ismaana toodoobin. Hadda ka hor baa beri waan xoogaa yar sheekaan ku dari nin raxan weyne beri baan beri Gaaris Guwaay baa inta laga qaaday, waxaana la geeyey Soomaaliya. Markaasaa nin askar oo laga keenay maxay ahayd Baydhaba yaa yidhi yaan sheekaysan. Markaas wuxuu yidhi soo adduunka Ilaahay waxa khalqa oo dhan soo inta madax madow oo dhan Soomaaliya baa ugu badan buu yidhi. Hayaan ku yidhi intaad ku dhalataan ma dhaay tumoodhi gaabay baan ku dhashu yidhi. Ma garan waxaan ku yidhi waa lagaa badan yahe aamus.
Maanta muddu reedhow soo gato, wuxuu yidhi awkay waxay sheegay waa rune, Soomaali waa wax yarkuy, wax idaacada Soomaaliya ka hadlaysa waan waayu yiri, wax khalqi kalaa ku hadlay. Marka waxaa hadalkan waxaan ka soo wataa, Ilaahay hana baday badneeda ayada ahayd inaan u muuqanno way fiican tahay. Soo ree Afgaab haddaan nahayna waxyaalo badan baa maanta dhexdaana ka muuqdaa. MP baan rabnaa, women repna waan rabnaa, MCSA iska tag, waa gurigii hoose, gabarna wiilka senatana waa la soo qaaday. Waxaan u malayn jagadaa ma wada helayne, Ilaahay winta abshirta hana waafajiyo. Xuseen Ooyow Aroog Ismaaciil, ani aabihii baan hooyaday Khayre Yuusuf Cumar waaye, ayaydiina Ceeble Yuusuf Cumar waaye. Ninka ani waxaan la rabo hadday gacanteed ku jirto mauntiid bay nala tahay. Yah, horta sidaasaad ku ogaanaysaan. Hadalkana meeshuu dhacayn baan maraynaaye. Xuseen Ooyow waan soo dhowaynaynaa, waan qaadaynaa, waxaan geynaynaa geedka Cawlyahan. Cawlyahan baan ku qasbannahay, saasaa la ogaa. Salaam.
Aniga hawada reer Afgaab ee faraha badan nin la yaaban miihi, sababtoo ah reer Afgaab waa reer fara badan, inuu shay walba u hawoodo waa wax meesha ku jirto. Intaa gadaasheed, wiilka soo hawooday ee reer Afgaab meeshuu u hawooday Cowlyahan uma taagno, reer Afgaabna uma taagno. Inay gacan lagu siiyo aad baan u jeclahay. Marka waxaan soo dhoweyni ciddii gogosha dhigatay iyo intii soo ajiibtay iyo wiilkii hawooday Xuseen Ooyow Aroog. Waan qaaday aniga oo reer Afgaab afkiisa ku qaaday yaan qaaday oo reetu koowa reer Afgaab inuu ila qaado oon Cowlyahan u gudbinno oon u wada guntanno. Intaasaan warka ku soo dhoway.
Anaa noo yeeratay reer Afgaabaan iskugu imaanay. Reer Afgaab hadee wixii soo horreeyey ninkii Xuseenna waa la qaaday, annagana waan iskaga khasbannahay meelaan ka marayna ma dadkii yaryaraabaaba nahay, annaga wax diidi karo maba niin sida la sheegay hadda nala soo qorqorahay. May nin ka nasiib badan haddee ma laho, nin meeshuu gogol ku dhigta lagu qaaday buu noqday. Allah barakeeyo oo meeshuu rabo oo khayr qabtaan Allah geeyo. Waan qaadnay, marka soo dhowo waan ku qaadnay insha Allahu tacala.
Reer Afgaab nin walba wuxuu aqaltaagi gafana, majumbe, consol. Reer Afgaab waxaan qaltaagi inuu kuura ka helo. Annakana waxaan nahay cayda la yidhi lax dhukan abaar moog, waxba ma oginba, nin jiiraan baan nahay. State House meesha la yidhahdo ka ani ma arkeen State House ka shaqeeyaa, meesha kabandadu ka shaqeeyaa. Waan sheekaysanaa habeennimo, masaajidkaan iskula tukanaa, jiiraan baan nahay. Waa cusbitaalkan weyne hadda la dhisay aada loo tangaasay. Nin kale wuxuu yidhi kabaandhada taallay ee Cowlahan maanta hadduu kala joogsanin ruux kaloo wax heli kara ma jiro. Owdaaq baa u kabaandha badan baa la dhahaa, laba kol buu ku laaban buu yidhi Owdaaq, laba kol yuu ku laaban, laba kol buu ku laaban Owdaaq. Cabdalla daa, cid kale daa, laba kol buu ku laaban buu yidhi Cowlahan, laba kol tuusaa u dhaafo haddana ku soo mari buu yidhi. Ee waxaad yeelaysiin ushoo kelix noqda oo waxaad rabtiin gabadha waad helaysiin, gafaraha waad helaysiin, baarlamaanka waad wax alla waxaad rabta waad helaysiin buu yidhi Cowlahanow. Sidanuu ninka ani yidhi. Waxaan yeelaynaa Ismaaciil Goodir waan qaada haddaan reer Warsamanahay, Ismaaciil Goodir waan qaada. Waajaa khabaariyo ooyow, waaja khabaariyo ooyow Ismaaciil Goodir. Hadda Owdaa wuxuu dhahaa Goodir buu dhahaa, meesha toga Goodir fardaan yar bay ahayd meesha markii duq lagu xabaalay. Ilaahay amarkii guga la yidhaa daryaan weyne, sida aan sheekada ku maqlay yaa farta ay dilaacday, anjooray noqotay. Mar baan anjooro ka cabbi jirnay annaka, reer koraan ahaan jirnay, anjooray noqotay. Anjooradii baa laga cabbi jiray, ceelal baa laga qotay, al'aankan ceelashu waa laga cabbaa. Kolkuu Ismaaciil Goodir, bismillaahi raxmaan raxiim, waan qaadnay, Ilaahayow shaahid, waan qaadnay haddaan reer Afgaabnahay. Warsamaan kilix ma dhahay, Afgaab soon qaadow waan qaadnay, Cowlahanow waan qaadnay, wiilka nala qaad. Salaamu calaykum.
Ninkaa walaalkeen application buu noo keentay. Applicationna waa hawo. Ninka hadduu application keento, in applicationka laga qaado unbaa horta ah. Annaga reer Afgaab markaan nahay qaadis iyo dhigis may gaarin. Sababtaa ninkaa gafanaha aan loo soo qaaday Cowlahan uu soo qaaday waa nin Cowlahan ah. Ninkaan hadda gooshiisa u fadhina waa nin reer Afgaabe, waa nin reer Afgaabe.
Midda Cawliyahan annaga hadda kamaana hadlayna, waxaan ka hadlaynaa midda reer Afgaab. Walaalaheen reer Fuquduubna hadda maalin lowd gabar bay soo istaajiyeen. Gabadhii haddii reer Afgaab ay wada hadleen, waa Cawliyahan waa loo geeyey. Gabdhihii Cawliyahan tartama iyadoo ku jirtaan haddana laga reebay, oo ciddii kale Muumin Xasan ee nimankii Muumin Xasan ayaa arrinta keeneen. Maxaan u malaynaya ugaaskii, aniga ma joogin arrinta ayadeed, waa la dhameeyey, tanna waa la dhamayn. Hawada horta ma xumo. Nin baa nin wuxuu yidhi, "Walaalow, lacag baan ku siina, tuko." Ninkii 5 beri buu tukanayay. Maalin dambe uu yidhi, "Lacagta isii." "Lacagta Ilaahay baa u tukanaysa, aniga maxaad iga weydin baa manaa i tukanaysa?" "War kuwandhaa," buu yidhi, "adna hadda wax ka qaad," buu yidhi, "weyse la'aan baan tukanaye, istijlaan baan tukan, ma weysaysanaynin," buu yidhi, Ma weysaysanayna, wax ka qaad," buu yidhi. Hadda reer Afgaab horta annaga yaan isdurun, annaga yaan isriixin, annaga yaan isriixin. Marba hadduu wax geed imaadana mastaxa un buu leeyahay. Way jirtaa hadda duqa Abubakar Cabdimukhtaar wuxuu sheegayo. Hadda maalin loogta niman reer Cali eh yaa intay Cali Burow u tageen, Cali Burow waqtigiisa iska dhammaaday, yaa xumbaareen, yaa xumbaareen. Markaasuu lacag shan shan kun siiyey. Raggii barkii baa meesha ku daadiyey hortiisii. Ma shan kun baa cawliyaha ku gadan, ma shan kun baa cawliyaha ku gadan baa ka dhacday. Annaga saas ma nihin, waan hawoonaynaa, tolnimadana kama tegayno. Soo saas maaho? Tolnimadana kama tegayno. Annaga tol baan nahay. Wiilka aan soo dago waay, hadduu hawooday soo dhowow. Waxaad noo keentay waa application qaadis. Reer Afgaab senator waxaad ka rabtaa Soomaalida waddankan iyo madow iyo gaal baa laga rabaa. Waa geed weyn oo inta gafaraha uu maro ayuu marahayaa. Marka walaalow, nimankiina walaalaha reer Fuquduube, wiilkaa hadduu inii imaaday, annaga had lagu soo siteen, annagana waa applicationka waan qaadnay, waana ka tashanaynaa. Cawlihanna kama baxayno, cawlihanna kama baxayno. Cawlihan baa la talana sidii dadka qaarkii inaa oranno nin hadda wakhtigiisaba dhammaaday isku xumbaarnana suurtagal nooma aha, laakiin hadda inama ridinayno. Soo dhowaada, applicationka waan qaadnay, annaga oo reer Afgaabe ayaa ka tashanaynaa. Marka sidaas ogaada, walaalaheen reer Fuquduubna ayaga hal ha ku qancaan, hal ha ku qancaan. Walaalaheen reer Fuquduubna hal ha ku qancaan. Hadda annaga reer Fuquduubkan markuu Maxamed Dahay 10-ka sane aan dhisaynay, ani hadda ninka laba jeer keeti ku waayaanahay Maxamed Dahay sababtiis. Haddaan reer Gudwaaq nahay, waa adaa ku dhisaynaaye ka har baa layidhi Maxamed. Maxamed waxaa yidhi, waaba ninkaa weyne madaxda kurka weeyaan ku idhi, kurkii reer Afgaab waaye. Marka ninka haddii xibin laga gooyo wuu noolaan, gacanta haddii lagaa gooyo sooma noolaanaysid, laakiin kurka haddii lagaa gooyo ma noolaan. 10-kii sane kurkuu noo ahaaye waan wadnay, wax walboo dhan baan diidnay. Marka innigana waxaad yeeshaan reer Afgaab hadda xil u taagan baa jira, waa inala yar xamanhayaa isbari yeelo oo annaga hadda waxaan leenahay reer Dalal waa isyar uuraynaa. Maxaan isku uuraynaa? Waryaa reer Fuqudub intaasaa daba taagneedeene, markaad gabar ku soo istaagteen maxay waxaan oo daya jabsadeen? Kosal baa u taagnay, senataan u taagnay, woman reer baa u taagnay. War soo isku tale ma nihin? Reer Fuqudub soo isku tale ma nihin? Annaga waxay ila tahay reer Afgaab iyo walaalaha reer Fuqudub wax noo keentay isku talaanna. Waxaan meel ku gaarnayna waa talada. Waxaan ku gaarnayna waa tala. Soo saas maaho? 10-ka sane waxaan ku gaarnay muwaafaqa iyo tala soo ma ahayn waxaan 10 sane Maxamed ku dhisnay? Haddana waxaan rabnaa gabarka asaga ahaa inaan haysanno, wixii cawlihan uu qaybsanahay inaan la qaybsanno, laakiin aad yaanan u ordin, talada aan qaadanno. Reer Fuquduub talada inaan tashanno oon talada qaadanno suba islu ogolle ya ila hadla walaalaheen inaan talada qaadanno oon wada tashanno oo midko ahaano sooma ogolo. Wax alla wixii noo soo bixi karoo noo qaadmi karana aan qaadanno, wax kalaa meesha ku jiraa. Marka applicationka wiilka waa qaadnay, soo dhowaada, laakiin ogaada wax kasta oo tilaabo oo la qaado dhibaatadeena way leedahay, faa'iidadeena way leedahay.
Reer Afgaab maxaan rabnaa inuu isku talasulo, u tashado, Cawlyahan wax la qorto, la qabsado. Madaxda Cawlyahan baa tihiin, cid walba aday ku fiirin. Reer Afgaab intuu maraa la dhihi ciddii sidaa ahayd, sida hadda reer Cali walaalaheen oo kaleeto minaan Cali Bunow qaadna may fiicanta. Marka waxay ila tahay talada waa fiican tahay, applicationka waan qaadnay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oon Cowlyahan qayb kulayna, waxaan ognahay inaan ogaadeennahay oon ogaadeen siyaasiga dad kula wadaagno. Annagoo intaa moog ayuu wiilkanaga application noo keenay. Ma fiijilaynaa mase tolkiisaan ku samaynaa? Tolkiisaa lagu sameeyey. Annagoo wixii jiroo dhan og ayaan applicationkiisa qaadaynaa, Cowlyahan u geynaynaa, Ogaadeen u geynaynaa. Wixii la dhihi doonana Allahu aclam, Ilaahay ogya.
Reer Afgaab wuu mahadsan yahay siduu u soo xaadiray. Qoyska reer Afgaab ee walaalahay reer Fuqududube ee wiilkanaga noo keeneen oon ka warqabnayna way mahadsan yihiin. Laakiin hal baan leeyahay. Wuxuu yidhi Qamaam, wuxuu yidhi ninkii ahaa Caldhuux oo ay hadal isku daqreen asaga iyo Qamaan Bulxan, dhankii aan u idhi Qamaan dhaaf yahay hadalkii. Reer Afgaab hadalka yuusan dhaafin. Fuqududub wuu caddeeyey asagoon waxba kala sheegin. Afgaab soonqaad baan wiilku u keennuu yidhi. Duqi cidda oo Ibraahim Dhuuboweena wuu caddeeyey hadalka kolkii uu asaga bilaabay. Aniga waan ku farxay, sababtaasoo hadaf guud buuna tusay. Kaa marka inaan ka leexanno ma fiicno. Wuxuuna tusay wiilka inuu gacanta reer Afgaab ku jiro uuna hawooday. Soo sidaa ma aha? Ooyow marka soo dhowow awow reer Fuqududow, wiilka hadda Afgaab u keenteen waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hadalkii duqeyda reer Afgaab aan taageero. Wiilkaa waan qaadnay. Waxaa la yidhi marti marti qaad baa la yidhi, marti oo maalkaada ku qaad. Nin kolkaad soo dhowow tiraa xoolahaada unbaad ku sedi soo moo magan qaad oo tolka ah ku qaad baa la yidhi. Wiilkii reer Afgaab ay reer Fuqududub noo keeneen, duqeydii reer Afgaab waxay sheegeen inay qaadeen. Aniga oo codka u dambeeyey duqeydana intii hadashay meeshay mareen baan maraya. Aad bayna u mahadsan yihiin. Eeggaa waxaa ii soo hartay Ooyow taariikhdiisii. Xuseen Ooyow, Xuseen Ooyow walaashii Ceeble Yuusuf baa dhashay. Aabbaheed iyo aabbahay naas bay wada nuugeen. Yuusuf Cumar Qaar iyo Yuusuf Cumar Qaar iyo Ibraahim Cabdiqaar, oo Cabdiqaar iyo Cumar Qaar ay kala dhaleen. Waxaan soo gaaray awowgii oo Ooyow keliya uu joogo oo Ceeble kaa keliya ay dadka haysato. Ayeyday oo Yuusuf Cumar Qaar iyo aabbahay qoftii dhashay Jilbagaabay ku xabaalan tahay. Awowgiina wuxuu ku xabaalan yahay meesha aad ka saysaan. Jilbagaabo waa togan, togan Raaxoolo lalo. Ninkii dhulka yaqaana wuu yaqaanaa. Waa Libaaxalow, dhegayso, waa Libaaxlow. Haa, Jilbagaabo waxaa weeyey meesha la yidhaaho toga Raaxoolo la yidhaaho, toga Raaxoolo la yidhaaho ayuu ku yaallaa. Wiilkan waxaan rabaa shalay ninkii baandha qaatay ma aho. Awowgii taariikhdu dalkan ku leeyahayna caan weeye. Ninkii la yiri waayey Goodir laga weyn, Goodir laga weyn, markii Xaaji Axmed oo soo socda la arko. Shalay muu imaanin. Ninkii ka cabsanhayo in dadka la sheegow, ree Afgaab waa isku mid, kulli waa reer Kenya, laakiin ninkii shalay imaaday ninkii waddanka ku dhashay waan kala sheegaynaa, ha la ogaado. Soo ma aho? Ismaaciil Goodir wuxuu ku yaallaa toga Raaxoole. Jilba Gaabana waxay ku taallaa markii saa ceelasha Libaaxlow la yidhaaha loo dhaafo. Awowgii hooyadii islaantii ayeydii u ahayd oo Yuusuf Cumar dhashay baa meesha iyada ku xabaalan. Marka maxay tusi taariikhdiisa? Awowgii iyo ayeydii hadday mar Raaxoole ku xabaalan yihiin dhulka meeshii u dambaysay, ninkaa inuu nin waddani ee yahay. Wuu akhristay, waa nin jaamici ah, tolkii oo ballaaran baa joogaa, wuu hawooday, tolkiisana wuu ku jiraa, xaqna waa u leeyahay gavana iyo senata iyo baarlamaan kulli inuu u hawoodo oo loo dhisa xaq ba u leeyahay. Waana ku faraxsannahay.
Beri waxaan idiin sheegi, beri baa waxaan dabcaa inaan Libooyo aan ugu istaago, Libooyo inaan kasal ugu istaago. Dhegeyso horta, aniga wiilkan ree Afgaab ha la dhaafiya ma dhihin. Waxaan leeyahay yaan la bashiishinina, geedka Cawlyahan wiilka ha la geeyo. Ree Afgaaboo soomeejaamoo ma anaa idhi kansal ha u istaago, orod ha ku bara arlada. Wiilka gurigaa lagu arkay, geedkaa lagu arkay, soo muu dhihin? Duqa ree Afgaab wiilka waan qaaday, geedka Cawlyahan baan geeyey, sooma dhihin? Ma meel ka sokaa lagu reebi karaa? Aniga intaan baan sheegaya, maxaa kale? Marka waxaan ka rabaa, waxaan rabnaa wiilka aniga waan qaaday, siduu ree Afgaab u qaadaan u qaaday. Afgaab baa loo geyni, yaa loo keenay, wuu qaaday. Cawlyahanna waa loo geyn, soo maaha? Reer Afgaabo gacanta taaga. Wiilka soo Cawlyahan uma geynayno.
Ninkan Xuseen ee gogasha dhigtay ee walaalkeenne iyo qowska reer Fuqududub, odayaashii iyo ugaaskii baa hortay ka hadlay ee waa la qaada, cawlihanna waa loo geyn. Insha Allaahu khayr baana rajaynaynaa iyo wax fiican inay la qaado, cawlihan uu qaado, ogaadeen loo geeyaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waxa khayrka roon. Haddii Ilaahay kursigaa uu nasiib Alla noogu daro, kursi fiican uu yahayna, Ilaahay maaragtay ummadda ha noo qaxro oo ha nala qaado. Haddii uu maaragtay shar yahayna, haddee Ilaahay baan u tala saaranaynaa. Laakiin annaga waan qaadnay, sida ugaaskaba uu ku dhawaaqay, waan qaadnay iyo odayaashaba. Arrintaas sidaasaan u daynaynaa, insha Allaahu khayr baana rajaynaynaa.
Gogosha aad noo dhigteen annakana waa idin ajiibeennaa, waana qaadeennaa. Sharciga qaadista waxaa waaye, oday baa wuxuu yidhi gafanaan qaadnay, weli Ogaadeen umuu geynin, asaga Coolihan dhexdii baa qaaday. Annakana wiilkaa Coolihan waxaan rabnaa inuu qaado. Markii Ogaadeen la tago, Ogaadeen hadday dhahaan wiilka naga reeba, kana idin siinayna gafananimada, Ogaadeen laga gortamaynaa. Ee annaka dhexdaayna guriga dhexdii yaana isku reebin. Wiilkaa aqli fiican buu noo keenay, Allaha barakeeyo. Gorgortanka Ogaadeen buu noqon doonaa, Cowlyahanna wuu qaadan doonaa. Gabar baa jirta, senataa jira, wax alla wixii jiro Ogaadeen baan ku qaybsanaynaa arrin. Laakiin wiilka in inta lagu reebo, Ogaadeen baan ku reebeynaa. Cowlyahanna waxaan u sheegaynaa wad wiilkan ilaa Ogaadeen. Markaa ka dambe wixii Ogaadeen noo soo qaado, oo hadday noqoto wiilkanaba naloo daay keli oo gafanii baana laga reeba Ogaadeen ay dhahan, maxaan suubinaynaa annaga? Walaalayaalow, xisaabtanka siyaasadda kor waaye, guriga dhexdii yaan iskugu diidin.
Aad waxaan ugu mahadcelinayaa beesha reer Fuqududub ee gogosha noo dhigtay. Aad baad u mahadsantihiin. Dhowr jeerne maxnada ay keeneen gar ree Afgaab intii haddana lala qabsaday u talinsuleen, aad baad u mahadsantihiin. Walaal jiraad tihiin. Waxyaalaha aan hadda inaga arkaynana wax maarata taariikhay ahayd. Walaalahay reer Fuqud, aad baad u mahadsantihiin. Wax dambe inala qabsan doonana inaad saa noo yeeshiina aad baan u mahadinaynaa. Markaan kaftan ku yar daro, reer Fuqudoo weli waan inii ducaynaynaa. Qoysas walaalaha markaan kaftan ku yar daro, maarta way isximaarisaaye, yaa wax yar rabaane waan yar kari la'anay, kuwa yar kari la ininkan ha noq iyakana inay waxaan rabaan naga qaataan, kuwa kale in wax la rabnan inay noqdaan baan Ilaahay aad uga baryaynaa. Aniga hadalkayda wuu gaaban yahay. Wiilka Xuseen Ooyow Caroog liiraha walaalahana inoo keenay, wiilkaan waan qaadnay, meesha u dambeeyaan geynaynaa. Cowlahan intaan ka dhex bixinaan Mukaambi iyo Jalwaan u geynaynaa. Weli waan dhaaranaynaa, weli waan dhaaranaynaa, saan u wadno, weli waan dhaaranaynaa, weli agtaana hadda waad ka dhaarsan. Xuseen Ooyow, waad dhaarsan tahay, gafa senetaad tahay. Xuseen Ooyow, soo dhowow. Aniga wiilkaydaa tahay, gurigaydaad kamid ahaan jirto, waad ogtahay. Weliba adag waan ku dhaaran aniga, weli si hal dhaqan waan ku xirstuug wuu ku dhaariyay xirstuug, aniga xirstuug. Ooyow Caroog, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Ree Afgaab, waxay ila tahay mas-uulnimada yaanu ku dheelin, muwaafaqada ree Afgaabna yaan lagu dheelin, jiritaanka ree Afgaabna yaan lagu dheelin. Waxay ila tahay ree Afgaabow, wiilkaa waan qaadnay, gambarkaan geynay, waan dhaarinay, Mas-uul buu noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kaloo u mahad celinaya dadka reer Afgaab ee markii loo yeeray asagana soo aqbalay oo maaragtay soo ajiibay shirka, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan Oyow Xuseen Oyow waan u mahad celinayaa. Waa wiil yar oo professor oo akhristay oo weliba dhigriyo badan oo dadka ay haysanin buu haystaa. Waxyaalahan kuwan dhakhtarkii iyo la yaqaana ay haystaan ma haysee, kuwa wuxuu haystaa aan dadkan aysan garanayn. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Xuseen aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kale oon duqeyda reer Afgaab waxaan leeyahay, dadka dhallinyarada ah waxaa la dhahaa dadka waa ubax soo korahayo, dadka akhristay inaan maaragtay aan la xumaynin oo sumicadda aan laga dilin oo maarata sumicaddooda aan lagu ciyaarin. Hadda kursigan sanataartu waa kursi weyn, annagana cid laan dheer oo qaranaan nahay. Istaaggiisa wuu iska raqiisan yahay, laakiin helistiisa fikir badan bay u baahan tahay. Reer Fuqududub si sharaf lay sameeyeen, wixii way soo sigsigeeyeen. Waxaa ila quman duqeyda reer Afgaab inta hadalkay iskugu celcelinin, intaana cowlyahan gaarsiinin, intaan u fariisano gooni reer Afgaab oo Fuqududub uu nagu jirin, wax saxe aan soo saarno. Wiilkan cowlyahan aan u geyno. Haddii cowlyahan wado oo u wadane sax wey, haddii cowlyahan reebane cowlyahan baan ka mid nahay. Wixii cowlyahan uu rabaan rabnaa, wixii dan noogu jirtaan cowlyahan dan ugu jirtaa, dan noogu jirtaa. Duqeyda reer Afgaab waxaan rabaa wax midnimo leh inaan meel ku tagno, fagaarooyinkana aan wiilasha dhallinyarada akhriseen ee lagu xisaabtamahayo aan hortooda laiskugu jawaabin. Arrinta sanatahane way adag tahay, cowlyahanoon helina ma heli karno, been ayaan laisku sheegin. Dad kale haddaba sanduuqaan tegaynaayo abaabaa waay Xuseen, abaabaa annaga diyaar ooma nihin, abaabaada aadan dhiiri diyaar ooma nihin. Waxaan rabaa shir aysan reer Fuqududub application, horta reer Fuqududub application waa idinka qaadnay. Aniga oo reer Afgaabo Aadan Cabdille applicationka waan idinka qaaday, laakiin application baan idinka qaaday, kursi baan idin geyn, ani idinma lihi. Marka waxaan yeelaynaa reer Afgaab ha tashado, wax sax eh ciddan siday wax usoo hagaajisee sharafta le ay noogu imaatay aan u sharafno, hortooda yaana ku murmin. Ilaahay maasatahay wiilkana waa wiil sharaf leh, sumeecadda yaana ka hadlaynin. Kursigaa sanataana wax u taaganbo maba jiraba, nin Cabdallah u taagan, ninka asaga laftiisa aan kula xisaabtamaynaa, war wiilkaan kaa reebnaye hayehde maxaan isku haynaa? Qofka waa inaad wax kula xisaabtanto, waan iska reebaynaa ma aha. Waxaan leeyahay duqeyda reer Fuqududub si sharaf leh ay wax noogu keeneen way ku mahadsan yihiin. Duqeydan reer Afgaab nima oo aan gaar u tashanay intaana cowlyahan aanu u tegin, annagoo Afgaaba bahasha aan isweydino wixii sax. Asalaamu calaykum.
Waxaad yeelaysiin ree Afgaab haddaad tihiin, wiilkan wada ree Afgaabow cowlihan u geeya. Cowlihan markaad u geysiin, Ogaadeen u geeya. Ogaadeen hadduu i reebo raalli baan ku ahay. Ogaadeen hadduu i reeba raalli baan ku ahay. Waxaan raalli aan ugu ahay, haddee iga har wax baan kuu hayaa haddii la idhaho, waan markaa waan qaqabili, laakiin dhexda inaan iga soo celisiin oo tidhaahdeen waxba kuuma hayno, cowlyahanna uu afkii la taagan yahay, xoogaa dhibaataan sheegan hayaa. Ininka ree Afgaab i wada igeeya, cowlyahan ii geeya. Cowlyahan markaad ii geysin, Ogaadeen ha ii geeyo, Cabdalla ha ii geeyo, midkaan isla taaganna ha ii geeyo, raalli baan ka ahay. Ilaa meelahan ha igu soo laabina. Ree Afgaabow, reer aabbaheeyow, wiilka ininku nila dhashay walaalkiin waaye. Anna madoogaashaan iska deganaho waan u imaaday. Awowgiis ree haddii loo geeyo, muxuu ahaa, Awdaaq haddii loo geeyo, ase ree Qaasin loo geeyo ama Yaxya loo geeyo, Ismaaciil Goodir meeshuu ku xabaanay ayakaa geel ku qalaan. Nin cowlyahana uma ogolo, anigoo i dhaleen iima ogolo, ilaa way i xasuusan yihiin, aniga way i xasuusan yihiin. Ismaaciil Goodir baan ka dhashay haddaan dhaho bes waayo, waa la isoo dhoweyn. Hadda ka hor gaari bay ii rareen, way i ogsoon yihiin. Marka waxaad yeelaysiin, Awdaaq ha liii geeyo, Ogaadeen ha liii geeyo, Awdaaq ha lii geeyo, Cabdalla ha lii geeyo, Samagwada ha lii geeyo, raalli baan ah. Ilaa meeshan ha igu reebina, waxba lama qabanahayo. Cowlyahan baa hadhowna istaagin yaan la ii dhihina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.